Waxaa dhacday inay, maxaa yeelay, anigoo Nuura maanta waan qiirooday. Maxaabiista ay Majeerteenku keeneen inay dad nasaba weeyaan. Majeerteenku waa dad wanaagsan. Aniga Majeerteen bay soo koriyeen, miyaad is odhanaysaa? Cumar Maxamuud bay soo koriyeen, Ilaahay barakeeya. Saleebaan baa la odhan jiray. Dabeetana anigu markii dagaalkii faqashta uu dhacay ayaan ka lumi, ayeydaya baan ka lumi. Markii dalka saa loo soo galay, waxoogaa la joogaaba aniga Majeerteeni keeneen. Waxaan moodi jiray, yacni ninka Majeerteeniya baan moodi jiray inay i dhaleen. Waxaa laygu geeyay inaan isaa qabo qabay. Markaas waxaa la yidhi inan yar baa la helo. Intaan kaan lumay reerkayagii, inanta Ciidagale waxa ii ahayd habaryar ruma Kinsi bay ahayd. Inan Ciidagalaa buu qabay. Bal Isaaqu inuu cajaayib yahay. Markaasaa la yidhi, alla inanta yar. Markaasaa waxaa la ii geeyey Kinsi. Kinsi Ciidagalay ahayd, reer Ergin bay ahayd, reer Ergin. Cabdisalaalna wuxuu ahaa nin Majeerteen oo ganacsatu ahaa, nin ganacsata ah buu ahaa. Waan la soo noolaaday. Caloosha ayuu ii taaban jireen. Wuxuu odhan jiray, inanta yar wax ma cuntay? Markii wadanka saa loo soo galay, waxoogaa la joogay, dagaal yar uu dhacay, ayaa aniga la keenay Hargeysa. Markaasay Kinsi dib u noqotay Jigjiga, Gaalkacayo. Anigoo yaro ciyaal lay geey. Markii dalka lasoo galay baa lay keenay. Miyaad is odhan lay? Markaasaa ilmahoodii oo kalaan ahaa, ka waran. Kinsina Ogaadeen baa galay, dhalay. Xitaa waxaanu ka gallay meel qaxoontiyaan, waxaan Qabri Bayax baan qaxoonti ka gallay. Aan la socday, maan ismoodi, waxaan moodi jiray iyagu inay dhaleenba. Majeerteenku waa dad wanaagsan. Kinsina ka waran, magaca Isaaq waa la iskala gurayaa. Magaca Isaaq bay igu haysay, ka waran. Habaryartay ruma reer Ergin bay ahayd, Ciidagaloo reer Ergina bay ahayd, ka waran. Iyadoo layga quustay oo lay waayey ayaa, maxaa Hargeysa Kinsi ii keentay. Misaa dhar baa laysoo iibiyey, maxaa dhara, maxaa adduuna, ka waran. Markii dalku xoroobay baa laysoo celiyey, ee in badan la haystay baa lay keenay, ka waran. Waan soo hoolmay.